Weeye intaana wax kale u gudagelin, waa u hambalyeynaya saaxiibkay walaalkay Nuur Iidow Beyle oo xildhibaannimadii dib ugu soo laabtay. Midii horena 2016-kiina runtii haddii aanan ka qayb gelin sababo dhinaca un miisaanka dhinaca un reerka ah marka la yidhaahdo darteed. Marka aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Guud ahaan doorashada aniga ka qaybgalkeeda waxaa iga muhiimsanaa in aan Jowhar tago, inaan dadkii is aragno, inaan xildhibaanadii arko, inaan maamulkii iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo xildhibaano iyo dadka shacabka ah runtii oo Jowhar aniga waa magaaladeydii oo meeshii aan hadde muddo aada u dheer ba aan fadhiyey si dowlad goboleedka ugu dhismo. Marka aniga horta arrimahaasaa iga qiimo badnaa wax walba oo kale. Marka muxuu ahaa sidaasaan xildhibaan hadda yani ahmiyaddu ahayd un kursi xildhibaan un in lasoo helo. Inta haddaan kasoo gudbo guud ahaan doorashada meesha ka dhacday, waxaa kaloon u hambalyeynayaa waxa weeye marka laga yimaado hadda maamulka iyo ciidamada amniga oo runtii kaalintooda qaatay, waxaan u hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka madaxa banaan ee heer qaran oo runtii ay hogaaminaysay gabadha la yidhaahdo Xaliimo Yarey, guddoomiyaha ka tahay. Runtii waxay ahayd doorasho si habsamile, dad professional ah, dad u qalma 2021-kana inay doorashada yacni dalka oo idil ka dhexaysa inay gargaadiyaan, dad u qalma, u bisil, u diyaar garoobay, tababaro badan qaatay oo aan ka arkaynay runtii habsamida ay shaqada u socotay. Intaa waa horta markaan muxuu ahaa yani hambalyada iyo aan ka gudbana. Hadda waxaan idin sheegaya doorashaa ka dhacday meesha, doorashada meesha ka dhacdayna runtii anigu haddaan qiimeeyo goobjoogaan ahaa ilaa meeshaan fadhiyey, doorasho aada u qurux badana dhacday. Doorasho runtii ergadii kasoo qayb gashay ay go-aankooda xor u ahaayeen ayaa dhacday. Doorasho waxaa dhacday muxuu ahaa haddii cidduu Ilaahay u calfay ee iyadu muxuu ahaa kusoo baxday oo aan dhihi karo doorasho waxaa dhacday muxuu ahaa xalaala ayay ahayd oo 51-diiba si nadiifa oo qurux badan ay u codeynayeen.
Waxaa aada loo hadal hayaa waraysi VOA uu siiyey ex taliyihii hore ciidanka nabad sugidda, xildhibaan horena ahaa Sanbaloolshe, oo uu ku sheegayo in dowladda dhexe ay faragelisay doorashadaas. Maadaama musharaxiinta aad ka mid ahayd, arrintaas ma la qabtaa?
Wallahi dawladda dhexe waxaan u malaynayaa runtii iyo aniga muddooyin waa jireen xataa aan runtii dhexdeenu kala taagnaan iyo waxa ay jireen. Xaqiiqdana waxa weeye aniga goobjoog ayaan ahaa, waa ka qayb galay, meesha ayaan fadhiyey, ka horna waa aan joogay dhowr cisho ayaan joogay oo intii abaabulka iyo diyaargarowga iyo waxa ay la gelayay. Haba yaraatee dawladda dhexe wax faragelin ah oo ay ku samaysay ma ay jirto doorashada iyada ah. Doorashadaas banaanka ayay ka istaageen. Waxaa jifadii iska lahayd kursiga ayaa si xornimo leh waxuu ahaa si xor ah u dooratay, yacni ciddii ay ayagu markaa u arkeen inay kursigaas ku habboon tahay inay ku matasho. Marka waxaas waa iska un nin daad qaaday xunba cuskay ayaan dhihi karaa anigu. Ee haba yaraate ee ma jirto wax faragelin ah oo dawladda dhexe dhinaceeda ka yimid, bal banaanka ayay ka taagnaydba. Cid ka socota xataa ma ayan imaanin dawladda dhexe halkaa si toosa ama si dadban dadka kama dhaga yarin. Sources badan aan leenahay, informationa badan, siyaabo badan oo aan ku ogaan karna ayaa jira. Wixii naga qarsoon xataa markaa muxuu ahaa yacni wixii hadda banaan yaalana banaan wax yaalayba noqonayaan. Marka ma jirto arrimahaas, waa iska un muxuu ahaa cudurdaar iyo qeyl ayaan u arkaa. Ma jirin faragelin dawladda dhexe dhinaceeda ka timi.
Waa gartay. Maxaa xilligan kusoo beegay eedeymaha noocaasi ayaad is leedahay?
Wallahi kulleyba un waxaan umalaynayaa hadda kursiga de wax horta markaad doonto sideeda waa inaad aaminsan tahay Ilaahay inaad heli karta, inaad waayi karta, intaba inaad maxaa ku qanacsan tahay waxa kasoo baxa, inaad muxuu ahaa sideedaba adigu ama hala yani dawlad dhexe isku dhacsanaada ama ha isku dhacsanaanina, laakiin in muxuu ahaa kursiga yani waa inaad adigu ku qanacsan tahay dadka aada hor fadhisaa waa dadku yaqaano waaye, waa dad beeshii aad adigu kasoo horjeeday ah. Marka haddee dawlad dhexe muxuu ahaa yani in lagu marmarsiyoodaa macno ma samaynayso. Taas waxaan arkaa un dagaal un markii horeba iska taagnaa oo meeshiisi un laga sii wadee, ma ahan wax muxuu ahaa shaqo kule arrinta iyada ah.
Adiga qudhaada ma la dhihi karaa, maadaama doorasho markii la gelaayo isxulafaysi ay jirto, in xildhibaanka soo baxay aad isxulafaysanayseen, sidaasna aada u difaacayso doorashada Jowhar ka dhacday?
Wallahi anigu kolley un hadda muxuu ahaa xor aan u ahay horta inaan cid muxuu ahaa taageero, in la taageerana sida si lamida waa wax furan waaye. Dee xildhibaanka tartamay haddee kursiga isaga ayaa soo doontay, isaga ayaana helay, ku guuleystay. Aniguna aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii, waana u hambaleynayaa Nuuriidow. Marka muxuu ahaa xulafaysi gaara hadda ma jira ee xaqiiqda ayaa loo baahan yahay in laga turjumo. Waxaan ka hadlayaa aniga waa xaqiiqda. Ninka kale ee muxuu ahaa Sanbalowshe ee kursiga waayey iyo ninka helay iyo inta kale ee tartamayay, rag iyo dumarba lahaa, dhammaan anigu dadaan kulli isku wada jisanahay, isku ahal wada nahay waaye oo aanan ii kala duwanayn. Marka kursiga anigu waxaan u arkaa yani doorashadaas mid u baahan in wax laga sheego maahane, mid u baahan in la bogaadiyo wanaagii iyo sidii sharafta lahayd iyo sidii quruxda badnayd ee u dhacday waaye.
Ugu dambeyn, baaqa aad jeedinayso marka ee ku aadan arrinta doorashadaasi iyo guud ahaan xaaladaha dalka ka taagan?
Guud ahaan dalka waxaan leeyahay horta dalka Ilaahay khayr ha siiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. In hore loo sii socdo waa loo baahan yahay, waa la dadaalayaa. Wax mararka qaar waxbaa un si un waa u qaldamayaan, si un in laisla fahmi waayo waa ay dhacaysaa, laakiin waxaa muhiim ah dalka inuu hore u socdo, ummadda inay hore u socoto, in loo adeego, in jidka fiicanna dadka loo tilmaamo. Waxaan muxuu ahaa marka ku bogaadinaya guud ahaan marka la yiraahdo ummadda Soomaaliyeed, si gaarana reer Hirshabeelle, runtii in dadaalka la badiyo sidii statekaas ku dhismi lahaa, sidii nabadda lagu xoojin lahaa, sidii degmooyinka ay isugu furmi lahaayeen in xoogga la saaro. Anigu arrimahaas ayaan leeyahay. Waxaanan mar kale xusayaa guddiga doorashooyinka, runtii nin weyn oo mas-uul ah ayaan ahay. Muxuu ahaa doorashooyinkii 2016-kii dalka ka dhacayna Hirshabeelle mas-uulka ugu sarreeya ahaa ee xaqiijinaya inay doorashadaasi doorashooyinka dhacaan. 46 muxuu ahaa kursina, 48 kursi aan jeclahay inay ahaayeen, iyo intaasoo aqal sare ahna soo muxuu ahaa gardaadiyey. Marka waxaan leeyahay guddiga doorashooyinka waa guddi maanta la dhihi karo qaranka Soomaaliya wuxuu leeyahay guddi team dhisan, aqoon-yahano ah, waayo arag ah, khibrad leh, oo diyaar u ah inay dalka doorashooyinka soo socdo ka gudbiyaan oo nidaamka muxuu ahaa la rabo in lagu sii socdo ee habka isdoorashada ah dad u diyaar garoobay weeye. Marka kuwa qoladaana waa hambalyeynaya, hana lasii taageero, halasii garab istaago ayaan leeyahay. Ayaguna dadaalkaa sii badiyaan si arrimahaas doorashooyinka soo socda si qurux badan ay dalka uga dhacaan, ummaduna hore ha u socoto, yaanan gadaal inta la fiiriyay hebel aan isku xunnahay iyo dagaal iyo colaad iyo qas iyo ummadda Soomaaliya yaan dib loogu celin mar walba.